Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaana diiradda saari doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Weli waxaa na haysto macalinka cusub Manchester United, goortuu imaan doono asiga naftirkiisana waa uu hadlay. Fabrizio Romano waxyaabaha ugu dambeeyay oo ninkan ka soo qoraya waxay tahay heshiiska hadda 100% waa la dhameeyey ayuuna leeyahay. Macalin Manchester United ayuuna noqday ninkani. November 11-keeda ayuuna shaqada Manchester United la wareegi doonaa. Waa kadib fasaxa caalamiga markii laga soo laabto ayuuna shaqadiisa bilaabi doonaa. Qandaraaska ilaa iyo June 2027-da ayuu, maya, ilaa 2027-da qandaraas gaaraya ayuuna saxiixay. 10 milyan ayuuna kooxdiisa la siiyey, 1 milyan oo dheeraad ah. Marka 30 maalmood ayayna Manchester sugi doonaan oo kooxdiisa ay ku raadsan doonaan macalin. Waa sida ballanka ahaa macalinka iyo kooxda Sporting Club ay ku wada heshiiyeen, maadaama heshiiska hoosta uu ka soo galay kooxda Sporting Club. Marka ninkani ha ka cabsanina, macalin Manchester United waa la xaqiijiyey. Kadib asiga ayaa hadlay, wuxuu leeyahay horta Premier League aad baan u jeclaa, xiisihiisa iyo xamaasadiisa ayuuna leeyahay. Berito ciyaarta Sporting Club aan ciyaaraya kadib ayaan wax walbo heshiiskeyga ku biiritaanka Manchester wax walba ayaa idin caddayn doonaa ayuuna leeyahay. Marka keliya diiradda hadda waxaan saarayaa ciyaarta beri aan ciyaaraya. Marka Ruben Amorimna kolley sida si maldahan ayuuna u xaqiijiyey in uu Manchester macalinkeeda noqon doono, maadaama Premier League uu aad ninkaani u taageersan yahay ama u jecel yahay. Marka Amorim macalin Manchester United waa cid isku haysata malahan, laakiin xilligaas ayaa sugi doontiin. Wixii intaan ka dambeeyana Van Nistelrooy ayaana shaqada sii maamuli doono, sida Romano uu soo daawacayo. Isla wararka macalinka Manchester United, ku-xigeenka Ruud van Nistelrooy asigana wuu hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan caawinayaa Manchester United ilaa iyo inta liiga baahan yahay, waan caawin doonaa ayuuna leeyahay. Mustaqbalka awood kasta kooxda waan ku caawin doonaa ayuuna leeyahay. Waxaan halkan u joogaa in kooxda aan ka caawiyo si mustaqbalka ay u dhisto koox adag Manchester United. Marka wuxuu leeyahay ani wax walba tankey iyo tayadeyda waan ku caawinayaa ayuuna leeyahay. Guushiis ugu horeeyay habeenkii xalay ayuuna gaaray kulanka Carabao Cup, Leicester City ayay 5 gool iyo 2 ku xasuuqeen. Marka toddobaadka xigana Chelsea ayuuna Old Trafford kusoo dhaweyn doonaa. Marka macalinkan wuxuu leeyahay inta shaqada aan hayo Manchester waan caawin doonaa ayuuna leeyahay Ruud van Nistelrooy, sida Romano usoo daawacayo. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa xaqiijisay in Fermin Lopez uu heshiis cusub uu u saxiixay kooxda, ama heshiis cusub ayuuna ninkani uu socon doona ilaa June 2029-ka ayuuna gaarsiiyey. Qandaraaskiisana waxaa lagu burburin karaa ayaana lagu leeyahay 500 milyan ciddii soo dalbato ciyaaryahankani. Mushaar kordhinna waa loo sameeyey ayaana lagu leeyahay. Marka ciyaaryahankana reer Spain oo mustaqbalka fiican leh, tayadana ku jirta inaba aan caadi ahayn, bandhigiisana kooxda Barcelona had maalmahan uu aad u bandhigayo, Barcelona way sii ceshatay macalinkooda sida aan dhahay ciyaaryahankooda, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa ka hadlay ciyaartooydiisa dhaawacyada ugu maqan iyo kuwo kale la sheegaya inay kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhaawacyo muddo dheer ay kaga maqnaan doonaan. Wuxuu uu leeyahay Pep Guardiola, Kyle Walker, Kevin De Bruyne, Jack Grealish, wuxuu leeyahay saddexdan ciyaartooy uma badna in ay soo laabtaan waqtiyada dhow. Waxaa sugi doonaa ayuuna leeyahay fasaxa caalamiga kadib, markii xulalka la soo ciyaaray kadib ayay soo laaban doonaan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan qiimeyn doonaa ama qiimeyn ku sameyn doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Savinho. Raali naqda barnaamijkii Saaki Foden ayaan afkii soo dafay maane, Savinho ayuu ahaa ninkii ka dhaawacmay Manchester City oo bandhig fiican ayuuna ku jiray ciyaaryahankani. Laakiin Pep Guardiola wuxuu leeyahay waan qiimeyn doonaa ciyaaryahankani, kolley hadda wax warbixin kama haysta ayuuna leeyahay. Waxaa la ogaan doonaa Jimcaha shirka jaraa'id ayuuna ku caddeyn doonaa. Marka Manchester City dhaawacyada ayaana kusii badanayo, sida Pep oo hadalkiisa uu ka dhawaajiyey, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino haye Premier League, bisha October ayaa la soo saaray macallimiinta u tartamayo iyo ciyaartooyda ayaana la soo bandhigay, xilli ciyaartooyda u tartamaya ay ka mid yihiin Facundo Buonanotte oo Leicester u ciyaaro, Mwamba, Gvardiol, Cole Palmer oo bisha hor ku guuleystay, Matty Sales oo Nottingham Forest ah, Bukayo Saka, Chris Wood oo bandhig fiican ku jiray iyo Danny Welbeck. Intaan ciyaartooy ayaa u tartama, waa sideed ciyaartooy. Adiga yaad is leedahay wuu ku guuleysan karaa bisha October, maadaama bishii September uu qaatay ciyaaryahan Cole Palmer? Bishaan yaa ku guuleysan karaa? Ani waxaan is leeyahay laba midkood.
Waa ninka Chris Wood iyo Danny Welbeck midkood ayaa ku guuleysan kara, ama Josko Gvardiol ayaan ku dar lahaa. Bal idinkana aragtidiina ku dara. Macallimiintana waa afartan macallin: Pep Guardiola, Nuno Espirito Santo iyo Fabian Hurzeler iyo Arne Slot. Yaa isleeda wuu ku guuleysan karaa? Maadaama haddii loo eego kulamadii la ciyaara October, Pep Guardiola ayaa macallimiinta dhanka wada fiican. Horta afartan macallin cid guuldaro ku dhacda malahan, laakiin Pep Guardiola saddexdii kulan uu ciyaaray dhammaan waa wada guuleystay, kuwaana barbara ayaana ku jiray. Marka yaad isleeda macallinkana waa ku guuleysan karaa? Bal aragtidiina kadhiibta, Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, waxaana markaana diiradda ayna saari doonaa kooxda Real Madrid ayaana markaana la kulantay dharbaaxa xoogan oo kaga imaaday dhanka Vinicius Junior, sababtoo ah ninkani Ballon d'Or ayaa loo badinaya inuu ku guuleysto, soo mahan? Ciyaaryahankani waxaa la isdhaha markuu Ballon d'Or ku guuleysto waa faraxsan yahay. Real Madridna kooxaha Sacuudi Carabi ayay doonaysay in ciyaaryahankani ay ka ceshato, laakiin ugu dambeyn waxaaba lagu leeyahayba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaaba hadda dharbaaxsho xoogan la kulmaysa ayaana lagu leeyahay, sabab ku aadan in Vinicius Junior gebi ahaanba uu xanaaqsan yahay, wax contract cusubna uusan saxiixaynin ayaana lagu leeyahay. Marka taasi dhibaato ayay ku tahay, sida hadda warbaahinada Ingiriiska sida Daily Mail ay soo warinayso. Marka ninkan heshiis kordhin ma qaadanayo ayuuna leeyahay. Wadahadaladii ay kula jireen ciyaaryahanka heshiis kordhinta hakad ayaana ku yimaaday ayaana lagu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Madrid dhibaato ayay ku tahay Vinicius oo kooxaha Sacuudi Carabi lacag badan ninkaana duldhigayana waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa inuu ka tagay. Inkastoo wararkan iska xan tahay, haddana shabakada Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, Barcelona qorshaha waxaa ugu jira inay la soo siixato goolhaya cusub xagaaga soo aadan, waxayna ilgaar ku hayaan goolhayaha Porto ninka lagu magacaabo Diego Costa, xilli kooxo fara badan sida Chelsea, kooxda Real Madrid iyo kuwa badan ee baadigoob ay ugu jiraan Bayern Munich, laakiin Barcelona ayaa doonaysa, Relevo ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay soo qaadan doonto difaaca bidix kooxda Wolves ninka lagu magacaabo Rayan Ait-Nouri, waana waxaa lagu leeyahay bartilmaameedka koowaad Amorim wuxuu ka dhigan doonaa difaacan bidix, maadaama Manchester United difaacyadooda bidix gebi ahaanba dhaawacyadooda ay badan yihiin, wax caabiye ilaa hadda ma jirto, Shaw oo kale, Malacia. Marka waxaa lagu leeyahay ninkani ayuuna soo qaadan doonaa Amorim, sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale, Real Madrid hadda diyaar waxay u tahay inay Chelsea markaana wax ka weydiiyaan qaabkii ay usoo qaadan lahayn Enzo Fernandez, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayso Tchouameni inay ku wareejiyaan kooxda Blues si ay usoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Carlo Ancelotti ayaana shakhsi ahaanba ciyaaryahankani u doonaya in xagaaga dambe loo soo gacan geliyo. Haye Chelsea waa nila soo galay, Madrid ciyaaryahankan ayay idinka doonaysaa. Haye Tchouameni idin anfacaya mise waxaas leedihi waxaa diid Enzehena ayaa Noron ayaad leedihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Virgil van Dijk ayaa ammaan aan kala duldhacay ciyaaryahan William Saliba, kabtanka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninka lagu magacaabo Van Dijk waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah difaacyada ugu fiicnaa Premier League soo maray. Cid kasta ayaa ammaantay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk, laakiin asiga wuxuu ammaan siinayaaba ninkii William Saliba. Wuxuu leeyahay ninkani difaacan tayada uu leeyahay, bandhiga uu sameynayo sanadaha soo socda, wuxuu leeyahay mid ka fiican wuxuu noqon doonaa, difaaca ugu fiican ayuuna noqon doonaa ayuuna leeyahay. Marka ammaan ayuuna kala duldhacay ninka lagu magacaabo Virgil van Dijk. Si daacad ah ayuuna ninkan wuxuu leeyahay ani ayaa lihilba bardhiga ayuuna leeyahay. Marka ammaan ayuuna ugu qubeeyey Virgil van Dijk, sida ayna wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo xaaladda aad bay ugu cakiran tahay. Ninkan toddobaadkan gool ayuu ka khasaariyey kooxdiisa, koobna way ay seegtay. Ninkani siduu u aaday Sacuudi waxaa la isdhahay koob badan ayuu kula guuleysanaya kooxda Al Nassr. Markuu tagayba hal koob oo sida League Cup camal miya uu kula guuleystay. Wixii intaa ka dambeeyay horyaalka Al Ahli ku dhibto, koobka boqorka Al Ahli ayaa ku dhibto, wax walba Al Ahli le ku dhibayso mis Al Hilal waa. Bal idinka iga saxa, kooxda oo Mitrovic joogo iyo Milinkovic Savic joogo waay kuwaasi, Neymar kooxdiisa waay Al Hilal inay taa umaleynaa, kooxdaas ayaa dhibtay Cristiano Ronaldo. Marka wuxuu isdhahaa Sacuudi markaa tagtid waa lagu bubuuninaya, bandhig fiican bandhig wuu sameeyaa, goolal wuu dhaliyaa, laakiin koobkii uu qaadi lahay waxaa ka hortaagan kooxda Al Hilal. Marka Ronaldo maxaa u aayahayana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, halyeegii hore kooxda Manchester United Paul Scholes ayaa dhaleeceen Kala duldhacay cidda ee dhaleecaynaysay Rodri. War wuxuu leeyahay Rodri iyo Vinicius markii loo eego, war Rodri ayaa fiican ayuuna leeyahay. Vinicius intuu kasoo galayaa abaalmarinta ayuuna leeyahay. Rodri ayaa dhaleecaynaysay, Rodri uma qalma iyo waa ayaad leedihiin. War waxaad ku raaxaysanaysaa ayuuna leeyahay bandhiga uu sameynayo, waxaad ku raaxaysanaysaa ciyaaryahan fiican inuu yahay, ka fiican Vinicius Junior. Waxaan u maleynayaa inuu yahay ciyaaryahanka kubadda cagta kuwa ugu quruxda badan ciyaaro. Waxaan u maleynayaa inuu iftiimiyo garoonka. War cid kasta ayaa ku raaxaysato ciyaaryahanka talentigiisa iyo bandhigiisa. Sideed ku dhihi kartiin marka ninkan Ballon d'Or uma qalmo? Wax walba uu kula guuleystay, garoonka markuu ku jirana bandhigiisa inaba caadi maan. Sidee ku dhihi kartiin marka ninkan uma qalmo? Wararka leexda ayuu leeyahay, Rodri waa midka u qalmo Ballon d'Or, Vini ayaan u qalmin ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo halyeegii hore Manchester United Paul Scholes. Marka aragtidiina ka dhiibta Scholes oo ninkani difaacaya Rodri, idinkana taa ma qabtiin? Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Valencia, toddobaadkani ama Sabtidii ayay ciyaar lahayn kulan horyaalka, laakiin daadad xoog badan iyo roobab ka dhacay dhankan iyo magaalada Valencia ayaana kulankaani loo baajiyay. Dad badan ayaana ku dhinteen ayaana lagu leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ciyaaryahankooda labadan kooxood ma ciyaari doonaan ayaana leeyahay, kulankoodna waa la baajiyey sida xogta aynu ku arkeyno. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.